Su-aasha waxaa waa, haddii ninkaaga ama saaxiibkaaga uu dhabarka beelo, qaybta hoos jirkiisa oo dhan zero level waa lagu yidhaho, ma la joogi lahayd, ma caawin lahayd, garab ma u noqon lahayd, mise waa kale? Dadkaasi rajay leeyihiin oo ninkan dhabarka ma beelin, Ilaahay unbaa caruur siinin mooye, ninkan raganimadiisa iyo wax walba way u joogtaa. Gabadhiisana wuu qancin karaa, laakiin kan waxba waxba ma hayo.
Boqolaal waxaa jirta dhabarka beesho dhalayso. Adigu dhalmada ma haysid, dhalmada Ilaaha hayo, laakiinse adiga dib lagu dhib lahay, Ilaah baan kaaga magan galnay, alxamdulilah.
Assalaamu calaykum wacan saaxiibada sharafta leh. Magacaygu waa Aadan Okiyaale. Marka hore waxaan idin leeyahay Ramadaan wanaagsan meel walba oo aad adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa maalinkii 10aad ee bisha Ramadaan. Waxaan Ilaah subxaanahu watacaala ka baryaynaa inuu naga dhigo kuwa soonkoodii iyo salaadoodaba la aqbalay. Inta dhimanna waxaan Ilaahay ka baryaynaa in si, maxaa la yidhahdaa, caafimaad iyo nabad ah noogu dhammeeyo, insha Allah. Intaas kadib, saaxib yaal, maanta waxaan jeclaystay inaan ka hadlo muuqaal aan ku arkay baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka. Muuqaalkaas waxa uu ahaa dood, doodaas oo ku saabsanayd amaba dumarka la weydiinayay bal haddii ninkaagu amaba saaxiibka uu curyaan noqdo, uu dhabarka beelo, miyaad kusii haysan lahayd oo miyaad la joogi lahayd, mise waad ka tegi lahayd oo waad faaruqi lahayd? Doodaas runtii laba gabdhood ayaa ka qayb galay. Runtii waxaan rabaa halkan inaan kugu soo gudbiyo qaabka ee doodaas u dhacday. Intaas kadibna waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal wiil Soomaaliyeed oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba, islamarkaana ka mid ah dadka wheelchairka ku socda, oo muuqaalkan runtii aad uu u xanuujiyey sida aan ka dareemayo wejigiisa. Bal marka hore aan isla daawano su-aashan la weydiiyey gabdhahan iyo qaabka ay uga jawaabeen. Kadibna waxaan idin maqashii doonaa bal sida uu uga fal celiyey ninkan Soomaaliyeed ee ka mid ah dadka loo yaqaano disableka, iyo isagoo runtii u hadlaya dad badan oo isaga la mid ah oo fikirkaas oo kale qaba. Bal aan isla dhegaysano su-aashan marka hore qaabka ay u dhacday iyo qaabka looga jawaabay.
Su-aasha waxaa waa, haddii ninkaaga ama saaxiibkaaga uu dhabarka beelo, qaybta hoos jirkiisa oo dhan zero level waa lagu yidhaho, ma la joogi lahayd, ma caawin lahayd, garab ma u noqon lahayd, mise waa isaga carar?
Horta kala
Saaxiib yaal, waxaan filayaa su-aasha inaad fahamteen qaabka uu ula jeedo. Bal aan aragno gabadhan ugu horeysa oo lagu magacaabo Amiira iyo qaabka ay uga jawaabtay su-aashan.
Waa la joogi lahaa.
Sababta?
Because waa isqabnaa, xalaala isku nahay. Haddana haddii oo ay ahaan lahayd, haddii isqabi lahayd, meesha guur imaan lahayn, waa laga yaabaa. Laakiin maadaama oo la isqabo oo maaragtay oo leeyahay maxay dad oo nolosha oo wadaageen oo nolosha wada joogo, dhibaato imaadi leh inaa laiskugu tago oo laga kala tago, yani ma fiicno. Dhibaatadaaseti inaa laiskugu safro oo Ilaahay laiska baryo. Ilaahay qafuur raxiim waaye.
Maasha Allah, waa gabar iimaan leh sida aan ka dareemayno. Waxay tiri haa, waan la joogi lahaa oo maxaa la yidhahdaa, waan ugu dulqaadan lahaa, waayo dhibaatada Ilaah ayaa keenay maanta, isaga ayaana berito ka qaadi kara. Kaas waxa uu ahaa bal marka aad isla joogtaan. Mar kale waxaa la weydiiyey marka aadan isqabin laakiin saaxiibo un aad tihiin oo xiriir idinka dhexeeyo, isagana miyaad la joogi lahayd mise waad ka tegi lahayd? Bal maxay ku jawaabtay markan?
Saaxiib hadduu yahay, yani aan isqabin oo bis xiriir le anaga dhexeeyo, jeceel Jeceel hadduu naga dhexeeyo, markaaseti jeceel le naga dhexeeyo maho, like manihi dad isqabaan.
Laakiin jacayl idinka dhexeeyo.
Oo waa laga yaabaa, waa laga yaabaa waaye.
Macnaha waa laga yaabaa.
Waa laga yaabaa, laakiin hadduu guur jiri lahaa, maaragtay, waa ku haasataa, iska Ilaahayga iska bari waa, laakiin haddii saaxiib leeyahay waa laga yaabaa waay.
Daawada.
Saaxiib yaal, gabadhan waxa ay leedahay xitaa haddii aanan isqabin oo aan saaxiibo keliya nahay, wheelchairna uu ku socdo, uu qaarka dambe ee naafo ka yahay, xitaa markaas waa laga yaabaa inaan la sii joogo oo aan guursado. Saas ayay ula jeedaa. Sidoo kale waa laga yaabaa inaan ka tago ayay leedahay. Saaxiib yaal, isla su-aashaas la weydiiyey Amiira, sidoo kale waxaa la weydiiyey Adna oo aad wada garanaysaan. Bal ayadana aan daawano sida ay uga jawaabtay su-aashaas.
Horta hore ninkeyga aniga awlaada iga dhalay maho, awlaadeed iga dhalay, maya, ma ka tagi lahayn, waa la joogi lahaa. Ilaahay qafuur raxiim waaye. Shalay Ilaahay kuwan Ilaahay isii, haddana waa laga yaabaa inuu oo wax kale dheeraadka inugu daro.
Sidaad arkaysaanba, labada gabdhood waa isku fikrad oo waxay leeyihiin haddii ninkeyga uu yahay Oo asagoo ninkayga ah dhibaatadan ay ku dhacday kama tageen oo waan la joogi lahaa. Saaxib yaal, intaa kadib markii labada habloodba ay isku raaceen dooda, maxaa la yirahdaa, ama si isku si ay uga jawaabeen, ayagoo leh waan la joogi lahayn oo waan u dul qaadan lahayn, ayaa markaan su-aasha la adkeeyey. Bal aan dhegeysana markaan su-aasha kale ee la weydiiyey qaabka ay u dhacayso.
Adigoo og in caruur dambe aadan dhalaynin, marxaladaasi ay jirto, go-aankaas ma qaadan lahayd? Daawade, muhiimaddu waxay tahay in warka la caddeeyo.
Yani hadday lugahooda ayagu maanta Ilaahay uu siiyey ay ku socdaan, annaga inay na ataagaraystaan, ay yidhahdaan, yani uu yidhahdo weliba xataa ninka yidhahdo Saxaaf uu yidhahdo ma dhalayaan. Walaal, adigaan kula hadlayaa, dhakhtar ma ahid, ma ahid cayaheeda cilmi qeybna ma ahid, Ilaahay kuguma soo waxyoonin. Yani qofka inuu dhalaynin iyo inuu dhalayo, adiga wax yani aad ka og tahay Ilahay abuurto ma jirto.
Haa, waa sida xaqiiqada ah. Micnaha ninkan waxa uu leeyahay qofka haddii uu, maxaa la yidhahdaa, dhabarka naafa ka yahay amaba wheelchair uu ku socdo, micnaheedu ma aha qofkan ma dhalayo. Marka waxa uu leeyahay adiga kama ogid, waxba kama ogid qofkan inuu dhalayo iyo in kale. Bal su-aasha aan usoo laabanay iyo qaabka ay uga jawaabtay gabadhan ee daawasho wacan.
Wallaahi waa la joogi lahaa, maku dhahaya waa uu saas ugu tagi lahaa. Dad le ma dhihino. Bini aadan le dhahay, bini aadankaas dhahay Ilaahay uuntiyaa jooga, Ilaahayaa bari lahayn.
Gabadhan waxay leedahay hadalkaas haddii uu yahay hadal uu yiri bani aadam oo ah ninkan ma dhalayo, ma aha hadal uu dhahay Ilaah oo Ilaah ayaan sugayaa weli, ayay leedahay. Maasha Allah. Saaxib yaal, doodan markii ay dhacday, labada gabdhoodna runtii ay aad isugu fikrad dhowaadeen, islamarkaana ay sheegeen ama maxaa la yirahda inaysan faaruji doonin ninkooda haddii ay dhibaato ku dhacdo ama dhibaato caafimaad ay soo gaarto. Intaa kadib doodan runtii waxaa aad uga carooday wiil Soomaaliyeed oo kamid ah dadka wheelchairka ku socdo amaba dadka baahiyaha gaarka ah qaba, isaga oo u arkayba barnaamijkan inuu yahay barnaamij asaga iyo dadka lamidka ah lagu ataag garaynayo. Bal aan isla daawano fikraddiisa iyo qaabka uu uga hadlay arrinkan.
Dad baa wuxuu kasoo galay bariiska, wuxuu kasoo galay si u socdeen u socdeen, markay waxay soo duubaan weeyeen, ay jikadii soo dhameeyeen, ay magaaladii duubitaankeeda soo dhameeyeen, ay reaction soo dhameeyeen, heesna ayaantan ma soo bixin.
Inay qadar Rabbi ku gafaan.
Inay qadarta Rabbi ku gafaan. Yani hadday lugahooda ayagu maanta Ilaahay uu siiyey ay ku socdaan, annaga inay na ataagaraystaan, ay yidhahdaan, yani uu yidhahdo weliba xataa ninka yidhahdo Saxaaf uu yidhahdo ma dhalayaan. Walaal, adigaan kula hadlayaa, dhakhtar ma ahid, ma ahid cayaheeda cilmi qeybna ma ahid, Ilaahay kuguma soo waxyoonin. Yani qofka inuu dhalaynin iyo inuu dhalayo, adiga wax yani aad ka og tahay Ilahay abuurto ma jirto. Boqolaal waxaa jirta dhabarka beesho dhalayso. Adigu dhalmada ma haysid, dhalmada Ilaaha hayo, laakiinse adiga haddii laguga dhib lahay, Ilaah baan kaaga magan galnay, alxamdulilah.
Saaxib yaal, ninkan waxaa lagu magacaabaa Kashay. Waxa uu YouTube-ka kusoo galaa Kashay Official. Waan rajeynayaa inaad wada garanaysaan intiina badan. Runtii muuqaalkan aad ayuu uga carooday dad asaga lamid ah oo badanne. Runtii waan qiyaasayaa inay aad uga caroodeen. Laga yaabay Saxaaf inuusan, maxaa la yirahdaa, barnaamijkan falcelinta ka imaan karta uusan dareemin, laakiin uun ay ka ahayd barnaamij samee. Laakiin qofka dhibaatadaas qabo ayaa dareemi kara runtii xanuunka ay leedahay, maxaa la yirahdaa, in qaab noocaasa looga hadlo. Bal asagoo hadalkiisa sii wato Kashay waxa uu leeyahay mar kale sidan.
Adigaan maanta nagu jejeesaya ayaa waxay inaad nagu cimri qaadata ee loogu talagalay. Shalay aniga saaxiib sidaan ma ahayn oo waxaan ahaa qof cagihiisa ku socda oo lixdiisa lixaad qaba.
Saaxib yaal, Kashay waxa uu leeyahay, saaxib Saxaafow, adiga nagu jees jeesayo hadda ayuu wuxuu Ilaah kugu talagalay inaad ku cimri qaadato dadka annaga oo kale ah. Aniga ahaan runtii ma aaminsani inay Saxaaf arrintan ka tahay jees jees, laakiin waxaan u arkaa inay tahay meel uun maxaa la yidhahdaa barnaamijka uu la galay isaga oo aan si taxadar leh uga fiirsan. Bal ugu dambeyn Kaashay muxuu kusoo gabagabeynayaa hadalkiisan? Aan daawano.
Adigan maanta dadka ku jeesjeesayane Ilaahay wuu kuu qadari karaa. Istakfurlayso marka Ilaahay ku untayna ka baq, Ilaahayna u noqo. Waad u gaftay dadkan ayada disableka, waad u gaftay, istakfurlayso.
Gabdhaha walaalaheena oo videoga kula sameynayna aad iyo aad, adna iyo gabadha kalena runtii waa dad boqoraa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Iimaan baa Ilaahay ayagu siiyey, ra'yigoodayna ka hadleen, si sax ayna uga jawaabeen. Adiga laakiin walaale waad nagu xadgudubtay.
Saaxib yaal, intaan soo gabagabayn barnaamijkan ka hor, adigan daawanaya muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa barnaamijkan in ama maxaa la yidhahdaa ee muuqaalkan aad ka fiiriso dhanka positiveka ah iyo dhanka wanaagga ah oo aadan xumaan u qaadan. Halkaas ayaan rabaa, saaxib yaal, inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkan, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Soom maqbuul ah, insha Allah.